Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah macluumaatyadii ugu dambeeyey ee la xiriira xaalka cakiran ee siyaasadda Soomaaliya. Mahad Salaad si qarsoodi ah ayuu ula kulmay xubno ka mid ah mucaaradka. Muxuu kala hadlay xubnaha mucaaradka ah ee uu la kulmay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqina weerar culus ayuu ku qaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oo ka dalbaday in talada dhexda uu soo dhigo. Shalay ay soo dhoweeyeen dadka reer Galmudug, maantana inuu dagaalamo oo uu fowdo sameeyo cid ka aqbalaysa inaysan jirin ayuu shaaca ka qaaday.
Axmed Qoorqoor idinkama awood badna. Galmudug hadduu maamulka u hayana, dee talada reer Galmudug buu yeelayaa. Waxaan leenahay madaxweyne ka joog, madaxweyne Qoorqoor, dadkaas waa dadkii ku soo dhoweeyey, dadka reer Galmudug oo dhanna waa kuwii ku soo dhoweeyey. Doorashadana dan haddaa ka leedahay bannaanka iskeen. Shalay Cadaado hoteelkiisa ayay ahayd. Hadday ahayd madaxweyne laga hor yimaado, madaxweyne Xaaf markii lagu kacay qandaraaska, asagaaba afkiisa ka sheegayba qandaraaska burburinta madaxweynahaas iyo Galmudug ninkii loo xil saartay Axmed Qoorqoor buu ahaa. Asaga afkiisa ka sheegay maalin dhawata, waa aragtay media.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa baashii meel xun ayay gaartay. Nimankii beesha caalamka ahaa waxaa la gaarsiiyey fariin dacwo ah oo ku saabsan saraakiisha lagu eedeeyey in Xasan Sheekh ay u qaabilsan yihiin cabrinta iyo boobka dhulka dadweynaha. Mucaaradka ayaa fariintan diray. Saraakiisha la xusay magacyadooda ayaan halkan doonayaa inaan kugula wadaago iyo cadeymaha laga keenay, iyo weliba beesha caalamka oo laga dalbaday in cunaqabateen lagu soo rogo saraakiishaasi. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Turkiga wafdi culus ayuu usoo dirayaa Soomaaliya, xilli Turkiga uu u arko Xasan Sheekh inuu madaxweynaha saxda yahay, muranka ay mucaaradka wadaanna uu u arko wax kama jiraan inuu yahay. Isla Turkiga ayaa doonaya in mucaaradka iyo dowladda Soomaaliyeed Ankara uu ku wada hadalsiiyo. Soo dhawaada. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha May 2026. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay. Mahad Salaad ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo aan la sii shaacin, sawiro iyo muuqaalana aan laga helin oo mucaaradka ula yeelanayo. Mahad Salaad oo saacado ay isqabteen madaxweynihiisa, laakiin la sheegay inay ka heshiiyeen arrinta Galmudug, ayaa hadda usoo jihaystay dhinaca mucaaradka iyo sidii aragtidooda wax looga bedeli lahaa marka loo fiiriyo arrimaha banaanbaxyada ee ay mucaaradku diyaarinayaan. Mucaaradka waa kuwii ku baaqay taageerayaashooda inay bannaanka usoo baxaan 4-ta Juun, islamarkaana mucaaradka si toos ah ay u sheegeen in banaanbaxaasi uu yahay mid looga soo horjeedo dhulboobka iyo Xasan Sheekh oo madaxweyne hore inuu yahay ay banaanbaxaasi ku caddayn doonaan. Dowladda Soomaaliya dhowr jeer ayaa xeelado kala duwan ay isticmaashay si loo baajiyo mucaaradka iyo qabanqaabadooda la xiriirta banaanbaxyo dowladda looga soo horjeeday oo dhowr jeer ay abaabuleen. Sida macluumaadyo lagu kalsoon yahay hadda ay xaqiijinayaan, Mahad Salaad waxaa habeen hore uu la kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo oday u ah mucaaradka, islamarkaana waxay isku afgarteen in hal goob lagu qabto banaanbaxa, ammaankana la iska kaashado, wax ciidan ahna aysan soo wadan, amniga Muqdishona laga wada shaqeeyo, maadaama Muqdisho ay tahay magaalo xasiloon oo kasoo kabatay qaraxyadii iyo dhiiggii sida joogtada ah maalin walba ugu daadan jiray. Xalay Mahad Salaad xubno ka mid a mucaaradka oo magacyadooda aan la sheegin ayaa sidoo kale si qarsoodi ah uu la kulmay, wuxuuna kala hadlay banaanbaxa la qabanayo, dowladda inay diyaar u tahay, qaabka loo qabanayo iyo waddada la isku waafaqayo ee ah xeerarka lagu qaban karo banaanbaxaasi, iyada oo dowladda ay leedahay waan ogol nahay in banaanbaxaasi uu dhaco. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Mahad Maxamed Salaad uu markasta dalbanayo wax ciidana inaysan soo wadan mucaaradka, islamarkaana ciidamada dowladda ay ammaanka sugi doonaan. Banaanbixii 10-kii May, dowladda waxay adeegsatay awood ciidan, waxaana beebayaal ay ku hor jartay Irdaha guryaha ay degan yihiin mucaaradka si looga hortago banaanbaxyada ay mucaaradka qabanqaabinayeen. Taasi marka waxay mucaaradka ku dhalisay markii galbihii la gaaray qaar ka mid a mucaaradka inay banaanbax qabsadeen. Cabdiraxmaan Shakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdiraxmaan Odowaa ayaa hogaaminayay. Banaanbaxyo kale oo dhiig uu ku daatay waxay ka dhaceen degmada Dayniile oo noqotay degmada keliya ee gobolka Banaadir ku taalla ee banaanbax rabshado wata uu ka dhacay maalinka, degmooyinka kalena culays amni la saaray. Waxaana sidoo kale dowladdu ay aada u dhibsatay banaanbaxyadaasi kooban. Waxaa lasoo abaabulay dad dowladda inay dhaqaalo siisa la aaminsan yahay oo odayaalku ku jiraan oo tegay afaafka hore ee gurigii Sheekh Shariif uu ka degnaa Mirinaayo, oo lagu yiri: "Shariif oo naga soo bax, dagaal ma rabno." Marka nimankii mucaaradka ahaa oo aada u caraysan mar kale waxay ku baaqeen 4ta Juun in la isku soo baxo. Dowladdan walaac badanay ka qabtaa banaanbaxaasi oo Xasan in banaanbax hadduu adkeysan karo inuusan ahayn ayaa muuqata, sababtoo ah shalay 4 sano ka hor isagaa lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajow kasoo bax villada, waa lagugu banaanbaxayaa, qofna ma xiri kartid, qofna xabad kuma ridi kartid, qofna ma dili kartid. Laakiin maanta Xasan Sheekh awood ciidan inuu adeegsanayo ayaa muuqata. Mucaaradka qaarna waxay u arkaanba inuu isku rogay dictatorship ama kaligii talis doonaya in waxa uu doono uu ka samaysto Soomaaliya, taasi oo ay ku tilmaameen haddii qof awood ciidan ama qori caaradii uu Soomaaliya ku joogayo, Maxamed Siyaad Barre oo gees ka gees amarkiisa uu ka shaqeynayay, ciidankii libaaxyada Geeska Afrika loogu magacdaray ee xoogga dalka Soomaaliyeed aas-aasay, cir, dhul, bad iyo beriba aad iyo aada uga shaqeeyey, in maalin cad uu ka lugayay magaalada Muqdisho, islamarkaana waddan kale uu tegay oo uu ka cararay waddankii. Marka waxay soo jeedinayaan mucaaradka markasta in Xasan talada dhexda uu kusoo celiyo, muddaxileedkiisa uu dhammaaday, halka madaxweyne Xasan uu isku arko sanad dheeraada inuu u harsan yahay, sanadkaas dheeraadka aana sharci uu yahay oo dastuurka uu siinayo, wixii intaas kasoo harana uusan isagu shaqo ku lahayn, uusan cidna kala macaamilayn, doorashana haddii la qabanayo qof ay cod ay tahay, dastuurna haddii laga hadlayo kii la dhammaystiray uu yahay, wixii intaas ka duwan qofkii wata inuusan waqti isaga bixinayn oo uu meel iska dhigay. Marka Mahad Salaad hadda wuxuu ka shaqaynayaa laleeyahay in banaanbaxyadu ay noqdaan kuwa nabadeed oo mucaaradka banaanbaxyo rabshado wata aysan qaban, in amniga Muqdisho uusan faraha ka bixin. Raggan mucaaradkaana aad bay u caraysan yihiin oo dhuunta kala go-an. Xasankii shalay ay Hotel Jaziira isla fadhiyeen oo ay wada lahaayeen banaanbaxaan qabanaynaa, in maanta uu yidhaahdo banaanbax ma qaban kartaan, in maanta ciidan uu u adeegsado, in maanta uu yidhaahdo mudaxileedkaygii ma dhammaan, ayay dhimasho ka xigaan. Oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo kale aad buu u caraysnaa markii ugu dambeysay shirka jaraa'id uu qabanayey, waxaana xaaladdu ay gaartay meel aad iyo aad u xun. Haddaba daawadayaal, iyadoo arrintaas ay taagan tahay, nimanka mucaaradka ah waxay u direen shalay beesha caalamka waraaqo ay ku qoran yihiin liiska saraakiil la shaqeeya Xasan Sheekh oo ay ku eedeeyeen dhulboobka iyo caburinta dadweynaha inay u qaabilsan yihiin Xasan. Saddex bogay ka kooban tahay warqadaha ay direen nimankan ee mucaaradka ah ee Xalana ay gaarsiiyeen. Ninka keliya ee magaciisa sida tooska loogu xusayna waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo la yiri caburin uu qaabilsan yahay, dhaqaalo badan oo dhulalka ka sameeyey, waa nin mar kasta ay handadaad wada, waa nin hanjabaya. Waxa uu ku hanjabayana waa idinka biilka aad bixisaan, waa lacagaha aad siisaan Soomaaliya oo markaasi aad rabtaan in dowladnimada Soomaaliya lagu dhiso. Waxay dalbadeen in Macalin Mahdi inta la shaqeyso horta marka hore la saaro cunuqabatayn, si toos ah in loo cunuqabateeyo ayay dalbadeen mucaaradka Macalin Mahdi inta la socoto. Intaas oo ay yidhaahdeen waa inta Soomaaliya dhibaatada ku haysa, waa inta banaanbax diidan in la qabsado, waa inta diidan in dowladda la dhaliilo, qofkii dowladda dhaliila xabsiga geynaya, qofkii dowladda wax ka sheega waa la xiraya, qofkii mucaarad ah waxaa la leeyahay waddan kale kusoo dirsaday, banaanbax ma qaban kartid. Marka nimanka mucaaradka ahaa Macalin Mahdi si toosay u xuseen. Rag kale ayay sheegeen oo iyaguna lacag dhaqista u qaabilsan Xasan Sheekh ay ku eedeeyeen oo dhulalkii dadweynaha burburinaya, dhul kastana lacag ku leh, cagaf cagafyo rag soo gatay ay sheegeen oo lacaga ka sameeya isla dhulalka dowladda ay jebinaysay waayihii ugu dambeeyey ee Muqdisho ku yaal. In warqadahan la gaarsiiyo Xalane arrin fudud maaha, daawadayaal. Dhowaanna waa kuwii ballan qaaday mucaaradka in ay beesha caalamka gaarsiin doonaan, liiskana soo saari doonaan, Ummadda Soomaaliyeedna la wadaagi doonaan saraakiil ay sheegeen in ay tuuga yihiin oo Xasan ay la shaqaystaan. Haddaba saraakiishan marka magacyadooda halkan lagu xusay oo Macalin Mahdi uu ku jiro, khatar weynay ku jiraan. Xitaa haddii aan la saarin cunaqabatayn, mustaqbalkooda dambe saameynay ku yeelanaysa arrinta. 100 sano kadibna waa lagu sheekeysan doonaa, 20 sano kadibna waa lagu sheekeysan doonaa. Nimankan beesha caalamka ahna iyaguna halkan fursada ugu jirta oo dhaqaalaha Soomaaliya marka ay soo gudbinayaan isla xisaabtan waxa la yidhahday keenaya. Hadda Maraykanka canshuuraha ay bixiyaan shacabka Maraykanka ee Soomaaliya la siiyo isla xisaabtana ka furan. Madaxda Soomaaliya toos baa loola xisaabtamaya hadda wixii ka dambeeya. Warqadahan ay qoreen mucaaradkana waxaa ciwaan looga dhigay "Waxaan u baahannahay isla xisaabtan iyo in ilgaara aad ku eegtaan lacagaha Soomaaliya aad ku bixisaan in rag ay ku tamashileynayaan oo ay ku tagrifalayaan oo ay diidan yihiin waxyaabaha xuquuqaadka asaasiga ah." Haddaba daawadayaal, tani waxay dhaawac ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Qof Soomaali ah oo qof Soomaali ah ka cararaya haddii aad aragtana, dee xaaladda meel xunay maraysa. Xasan Sheekh isagaa masaajidka ka dhex dhahay, qof Soomaaliya oo xuduudda goynaya haddaad aragto sii cararaya, qof Soomaaliya oo ka cararaya. Maanta dowladdoodii ayay leeyihiin waa tuugo, cunaqabateen hala saaro, lacagta Soomaaliya la siiyo hala joojiyo. Maxaa keena marka? Ma iska imaatay? Ma imaanine, ficilo ayay arkeen. Ficilladaasaa lagu marka loo sababeynaya inay sabab u tahay. Adduunyada kama jirto waddan mucaaradkiisa caalamka u diraya warqad oo leh dowladdeeda lacagta laga joojiyo, laakiin Soomaaliya way ka jirtaayoo daruufaa keentay. Sababtaa xukunka ciddii qabsataba qabiil ayay yeelanaysaa, koox ayuu yeelanayaa qofka. Maanta dowladda Soomaaliyeed haddii Madaxweyne Xasan inta aan ka caayo ama ra-iisul wasaaraha aan caayo ama aan caayo wasiir aan caayo ama wax kale aan ka sheego, dadaa dhibsanaya oo qabiil ahaan u dhibsanaya. Laakiin way adag tahay qof dowladda taageero ah oo madaxweynaha aan ku qabiil ahayn in arrintaas dani xaaja ay ka gasho. Caay halkaas iska dhig, dad badana baraha bulshada ka caytama, laakiin xitaa haddii aad dhaliisho dadaa ku dhibsanaya oo ku leh maxaa kaa gala adiga, reer hebelaad u dan leedahay, madaxweynaha waa Abgaal, waa Wacaysle, Wacayslaha necebtaa sheekada lagaga bilaabay. Ra-iisul wasaaraha ma wax ka sheegta? Haa, Ogaadeenkaa necebta. Wasiir hebel ma wax ka sheegta? Reerkiisaa necebta. Marka dowladnimo qabiil ku dhisan natiijadeeda tan ah, warqadahan la diray waa tan. Dowladnimo adduunyada tan ugu liidata Soomaaliya ka jirta. Kooxdii timaadan waxbay xadayaan. Soomaaliya hadda musuqa kaalinta koowaad ay kaga jirtaa, taas oo kutusaysa in dowladnimo qabiil lagu sameeyey macno gaara aysan lahayn. Mararka qaar dadka hadda Xasan taageeraya waxay ku doodayaan, waayahay ma lais hor fadhinaya? Ma 5 sano ka hor meeshaan joognay aan ku laabanayna? Ma teendhadii aan ku laabanayna? Xasan xoog ha ku joogi, waxlaha qabto, Soomaaliya ha dejiyo. Dad baa qaba oo dhinac in loo dhaafo, sababtoo ah kuwan kale hadda imaanayaan markay qofkood midkood uu meesha galo waxbay xadi doonaan, qabiilay yeelan doonaan, saaxiibo ku hareereysanay yeelan doonaan, iyagaa wadaniyiin noqon doona. Kuwa maanta wadaniyadda noo sheegaya, wanaagga noo sheegayna, hadhow ayagoo banaanka ka qayrinaya oo dhahaya dastuur laguma dhaqmayo iyo waxyaabo lamid ah waa la arkaya. Marka daawadayaal, ceeb iyo fadeexad weyn waay horta in maanta ay dad Soomaaliyeed ajnabi u diraan warqad askari Soomaaliyeed ama sarkaal Soomaaliyeed, xitaa tuug ha ahaada hadduu rabe, oo la yidhaahdo qofkan cunqabateen hala saaro, lacagaha ka jara. Waa arrin runtii Soomaaliya dhaawacaysa waay. Haddana way dhacday. Mucaaradkii option kale ay hayaan ma laha, tallaabtay qaadaanba ciidan baa loo adeegsanayaa. Nin sarkaal ah oo amniga inuu suga shaqadiisa ay tahay yaa mucaarad u hanjabayaad arkaysaa, dastuur ka hadlayaad arkaysaa, wasiir shaqadiisa ay tahay inuu caafimaad uu ka shaqeeyo, cisbitaal nadiif ah uu ka shaqeeyo, hooyada inaysan wadada ku dhalin ka shaqeeyo, ayaa wuxuu ka hadlayaa mucaaradka banaanbax ma qaban karaan. Guddoomiyihii gobolka Banaadir oo dhiiqo meel laga mara la la-yahay gobolka Banaadir, oo roob yar haddii uu dao magaalada waxa ka dhacaya la arkayo, ayaa intuu soo istaaga wuxuu leeyahay mucaarad wax ma qaban karaan. Marka qof shaqadiisa hayaa Soomaaliya iska yar. Soomaalina qof walbaahi, ama shacab ahaada qofka ama madax ha ahaadee, waxaan shaqadiisa ahayn uu ka shaqeeya. Taasaa marka problemka ugu weyn ah. Mucaaradkiina kolley jawaab bay sugayaan oo ay beesha caalamka ka sugayaan cunaqabateyntaas ay soo jeediyeen in la sameeyo, Macalin Mahdi iyo ciidanka la socdana tallaabo laga qaado. Hadda ogow, meeshan taliyaha booliiska Soomaaliya kuma xusna, taliyaha militariga kuma xusna, taliyaha nabad sugidda kuma xusna, waa taliyaha booliiska gobolka Banaadir wa. Xitaa taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir meeshan kuma xusna, laakiin Macalin Mahdi Muumin ayaa ku xusan meeshan, taas Oo mucaaradka inay si weyn u dhibsadeen ninkan ay dabcan dareemayaan, taasna ay keentay inay ka bixiyaan warbixin oo ninkan in cunaqabateen la saara. Waaya, dhinaca kale, arrinta Galmudug meel xunay maraysaa, daawadayaal. Ninka ahaa Axmed Macalin Fiqi fariin kulul ayuu u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Macalin Fiqi wuxuu si toosa u dalbaday in Qoorqoor uu talada dhexda soo dhigo, oo dadka reer Galmudug shalay ay soo dhaweeyeen maanta uusan buuq ku furin. Wuxuuna sidoo kale Axmed Macalin Fiqi dalbaday in loo baahan yahay in diiradda la saaro sidii Galmudug loo badbaadin lahaa. Axmed Macalin Fiqi waxay isku reer yihiin oo Sacad ay isla yihiin, governor Sacad isla yihiin, musharaxa hadda loo wado Galmudug oo ah Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq. Marka daawadayaal, wasiir Fiqi hadalkiisaas ayaa baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey qabsaday, wuxuuna si toosa ula hadlay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Axmed Qoorqoor idinkama awood badna. Galmudug hadduu maamulka u hayana, dee talada reer Galmudug buu yeelayaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, ka joog. Madaxweyne Qoorqoor, dadkaas waa dadkii ku soo dhoweeyey, dadka reer Galmudug oo dhanna waa kuwii ku soo dhoweeyey. Doorashadana dan haddaa ka leedahay, bannaanka iskeen. Shalay Cadaado hoteelkiisa ayay ahayd. Hadday ahayd madaxweyne laga hor yimaado, madaxweyne Xaaf markii lagu kacay qandaraaska, asagaaba afkiisa ka sheegayba qandaraaska burburinta madaxweynahaas iyo Galmudug ninkii loo xil saartay Axmed Qoorqoor buu ahaa. Asaga afkiisa ka sheegay maalin dhawata, waa aragtay media. Hoteelkiisaana xildhibaano iyo dad kaloo shacaba inta lagu kulmiya waxaa la yidhi Xaaf waa lagu riday. Ma cid weerartaa jirtay? Ma jirin. Shalay asagaa intaani in la mida sameeyey. Madaxweynaha Galmudug baad aragteen oo hore, Axmed Ducaale, asagoo dhahaya 2 sanaan diyaarad ku dulmaraya Cadaado. Yay ahaayeen? Reer Cadaado ma ahayn. Mashruucaas ma wadin. Mashruuca ninka waday isagu ah. Maanta inuu yidhaahdo wixii aan samaynayey haddii xitaa laygu sameeyo waa dembi oo dadkaan dilaya, aniga markaan samaynayana waa ii bannaantay, arrintaasi arrin saxa ma ahan. Runtii waxaan leeyahay, ha soo noqo, dagaal ka soo noqo. Dagaalka Galmudug baad ku burburinaysaa, dagaalka magaaladii ugu dadka badnayd baad ku burburinaysaa, mana ku waxaasina kuuma eka. Waxaan rabaa dadka reer Galmudugna dhammaantood inay u istaagaan inay gacmaha madaxweynaha qabtaan. Madaxweynuheennu nin waalan walaalkiisa u fiyow baa layidhi. Hadduu madaxweynihii naga waashay, dadka reer Galmudug oo dhan ma waalan. Asagay tahay inay intay u tagaan ay gacmaha qabtaan oo yidhaahdaan ka joog meeshaan.
Haddaba waa Axmed Macalin Fiqi oo fariin u diray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, sheegay Xaaf shalay sidii xilka looga qaaday hotel isaga uu leeyahay inta lagu shira Cadaado ku yaala, kadib la yidhi xilka lagaa tuuray, cidna uusan weerarin, cidna uusan la dagaalamin. Hadda marka in Qoorqoor cid uu la dagaalamo aysan ahayn, talada inuu dhexda soo dhiga ay tahay, halka madaxweynihiisii la leeyahay mudaxileedkaagaa dhammaaday, talada dhexda soo dhig adigana, Xasanna uu diidan yahay. Marka Qoorqoor sidee looga dhaadhicin karaa arrintaas? Iyaduna waa arrin kale oo taagan. Ugu dambeyntii, Turkiga wafdi culisay usoo dirayaan Soomaaliya oo wadahadallo la yeesha dowladda Soomaaliya. Turkiga wuxuu kula jiraa dowladda Soomaaliya heshiisyo baarlamaanka aan la horgeenin, waxay yihiin aan la garanayn, oo madaxda dowladda ay iska saxiixeen. Marka su-aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay, Turkiga yaa la xisaabtamaya? Turkiga hadda uraniumku qaadanaya, waa loo saxiixa, waa laleeyahay. Badda waa kaasaa gacanta ku haya, shidaalku waa soo saaraya uu leeyahay, 95% wuu qaadanaya waa laleeyahay, 90 waxay noqotaba laleeyahay. Hawada Soomaaliya isagaa maamulaya, ciidanka isagaa dhisaya, kheyraadka Soomaaliya wuu qaadanaya Turkiga. Inkastoo ciidanka qaranka uu dhisayo, tababaro uu siinayo, uu qalabeynayo, haddana Turkiga wuxuu kula jiraa dowladda Soomaaliya heshiisyo qarsoodi ah oo tirabeel ah oo dantiisa ay ku jirto, taas oo iyaduna dadku ay isweydiinayaan inay tahay arrin ku saabsan khiyaano qaran inay noqon karto madaxda hadda joogta iyo kuwii shalay joogayba, haddii ay ku caddaato in Turkiga heshiisyo ummadda Soomaaliyeed laga qariyay ay la leeyihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabeenta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanideen.